Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, islamarkaana kale ah agaasimaha waaxda gaadiidka badda Marwe Sucaad Axmed Cismaan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta Cabdulaahi Samadoon Cumar, ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawlid Maxamed Nuur oo weheliyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Salal Mudane Mahdi Maxamed Daahir ayaa wafdigani ku qaabilay xarunta maamulka gobolka Salal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Mahdi Maxamed Daahir.
Mudane guddoomiye, waxaa inoogu yimiday oo safar shaqo inoogu yimiday agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Muuse Jaamac, iyo agaasimo waaxeedka waaxda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda gaadiidka badda.
Waxaanu agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Muuse Jaamac Maxamed faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodani iyo gobolka Salal.
Iyo sidoo kale aanu qiimeyno gawaarida gaadiidka ee gobolkan, inta shaqaysa, intaan shaqayn, intii kale dayactir u baahan inaanu qiimeyno oo aanu kormeer fiican ku sameyno ayaanu nimi. Waxaanu sii dhaafi doonaa, Loyacdaanu tegi doonaa insha Allah. Markaas safarkaan soo daranaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Saylac oo si fiican ugu soo dhaweeyey magaalada Saylac.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wafdigani gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Waxaan halkan gobolka Salal ku soo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda jidada gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo safar dheer uga soo kicitimay caasimaddii siduu ogaan lahaa xaqiiqada iyo shaqooyinka yaalla gobolka haatan ka socda. Sharaf bay noo tahay inuu agaasimuhu noo yimaado oo uu nala arko isagiiyo agaasimo waxeedadii wasaaradda shaqada gobolka ka socota, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay duruufta waddo ee gobolka ka jirtaba. Waxaanu diyaar u nahay, mudane agaasime, wax kastoo aad nooga baahataan inaan idinka caawino ka shaqo ahaan, oo hadday tahay in adeega la soo gaadhsiiyo bilaadhambaradiiyo buugta gobolkan, hadday tahay in gaadiidka dowladda qorshihiisa iyo nidaamkiisa la fuliyo.
Mas-uuliyiintani ayaa waxay intaa kadib kulan kula qaateen xafiiskiisa maamulaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Salal Mudane Xaaji Maxamed Cilmi Qaraabato. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.